Miisaanka lagu kala saaro qur-aankani waa maki, kana waa madani, maaha meesha uu kusoo degay ee waa waqtiga uu soo degay. Marka suuraddan, suuratu Yuusuf, waxaa ku jirtaa suuradihii soo degay intuuna nebigu un hijroon.
Hijron.
Marka maxaan odhanaynaa? Suuraddu waa maki.
Maki.
Walidaalika nabiga su-aalaa la weydiiyey sal lam, qiila alyahuud, yahuuddaa weydiisay, waqiila ghayruhum, Yuusuf qisadiisu maxay ahayd?
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, sheekh, soo degitaanka suuratu Yuusuf, meesha ay ku soo degtay iyo xilligay soo degtay, inaa wax yar ka taabato marka hore.
Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan tahay. Horta suuratul Yuusuf baan la noolaanaa calayhi salaam bisha Ramadaan inta aan ku dhex jirno, sidaa soo tilmaamtay. Suuratu Yuusuf waxay ka mid tahay suwarka muhiimka ah, qur-aankooda muhiim ah ee kusoo degay magaalada barakaysan ee Maka, amba loo yaqaano suwarka makiga. Suwarka makiga ah iyo suwarka madaniga ah qur-aanku saasaa loo qaybiyaa, soo ma? Marka u fiirsatid, Cabdilaayow, aad aragtid aayadahani waa maki amba kuwani waa madani, markaad maqashid dadku waxay kusoo koobaan maki kusoo degeen iyo Madiina kusoo kala degeen, labadii magaalo ee nebigu noloshiisa inta badan uu ku qaatay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin arrintu sidaas maaha. Micyaarka lagu kala saaro, miisaanka lagu kala saaro qur-aankani waa maki, kana waa madani, maaha meesha uu kusoo degay ee waa waqtiga uu soo degay. Almicyaaru laysa fi lmakaan wainama huwa fi zamaan. Micyaarka iyo miisaanku maaha meesha ee waa maxay? Waa waqtiga.
Waqtigu soo degay.
Wixii soo degay intuu nebigu hijroon ee uun Madiine aadin waa maki, haba ku soo dego meelaan maka ahayn, sida suuratuljinni oo kale. Qur-aan baa jira Daaif kusoo degay, buuraha kusoo degay, dariiqa kusoo degay, jida kusoo degay, oo Maka kusoo degin intuu nebigu Maka joogay sal slam. Qur-aan baa jira markuu nebigu Madiine joogay, hijrooday kadib, Maka kusoo degay.
Qasab maaha marka inuu Maka kusoo.
Marka maki lama oranayo, waa madani. Matalan alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati, minay kusoo degtay. Marka Maka weyaan, laakiin lama oranayo waa maki.
Madiina.
Waa madani. Marka waxaa lagu kala saaray waa maxay? Waa waqtiga weyaan. Marka suuraddan, suuratu Yuusuf, waxaa ku jirtaa suuradihii soo degay intuuna nebigu un hijroon.
Hijron.
Marka maxaan odhanaynaa? Suuraddu waa maki.
Maki.
Si u dhan tahayba waa maki inta badan yani. Marka suuraddu halkee kusoo degtay haddaan odhano, maaha muhiim meesha kusoo degtay, waxaa muhiima goormay soo degtay. Waxay soo degtay intuuna nebigu hijroon Calayhi salaatu wasalaam, uunan Madiina aadin.
Soo hijroon. Aadin. Marka waxa waa qaybtii dambe oo makiga.
Weliba dhinacaana waa su-aal kale, soo maaha? Halkee kaga soo degtay? Marxaladii koobaad ee hijriga, ee qabla hijra. Matalan Iqra sootii ugu horeysay maaha, iyo Almudathir iyo Almuzammil iyo Alqalam iyo Adduxa iyo Alinshiraax iyo suwarka waa la ogyahay markay soo degeen. Waa bidaayat dacwa. Waandir cashiirataka alaqrabiin waqtigii soo degtay waa la ogyahay. Suuratu Shucaraa, wax badan baa la ogyahay, mugtahay. Suuratu Yuusuf anugu waxaan u qaybiyaa qur-aanka hijrada nebiga kor soo degay, intuu nebigu hijroon soo degay, afaraan u qaybiyaa, afar maraaxil baan u qaybiyaa. Almarxala ta'siisiya, marxaladii dacwadda la asaasayey, waa marxaladda u dhaxaysa min maalintii Iqra ay soo degtay ilaa uu nebigu ka baxayey addacwa siriya, dacwaddii siriga ahayd. Intaa u dhaxaysa waa marxala ta'siisiya, waa marxalatu binaa alqaacida asulba, waa markii la dhisayay qaacidada adag ee la dhisay weyaan ee diinta islaamka.
dhisay
Marxaladda labaad waxaan u yaqaanaa marxalatu albinaa almacrifi waasuluuki waalinsaani, waa marxaladii towxiidka qofka qalbigiisa lagu dhaadhicinaysa cilmi ah. Suuratu Tuur iyo markay soo degeen weyaan, suuratu Najmi iyo ay soo degeen weyaan. Marxaladda waxaa dhahdaa marxaladii asaaskii kadib, waa marxaladii dhismaha, aqoonta la dhaadhicinayay iyadoo towxiid ah, suluuga insaankaa la toosinayay.
Qanaacadaa la hagaajinayay, afkaartaa la korinayay, insaankaa ruuxiyan la dhisayay. Hadi almarxalatu athaaniya. Marxaladaasi waxaan odhan karnaa waa sanadkii afaraad ilaa waxay soo soconaysaa intii lasoo gaadhayay marxaladii ay hijroon doonaan saxaabadu ilaa ardi alxabasha, oo marxaladaas waxaa bilaabaysa almarxala athaalisa. Marxaladda saddexaad waa marxalatu lmuwaajaha, waa markay isku dhaceen nebiga calayh salaam iyo wixii raacsanaa iyo Quraysh. Waa markay Qurayshi fahantay khutuuratu dacwa almuxamadiya, dacwadda Nebi Maxamed inay khatar tahay, in ay abuurayso albadiil, waxaan jira wax ka duwan. Waa marka ay suuratu Saad soo degayso iyo Saafaad iyo
Saameyn weyn yeelat.
Iyo marka markay dhahayaan ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, ya ay odhanayaan socda oo fasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad, war ku sabra. Waa marka ay odhanayaan maaragtay muwaajahadu ay adkaanayso oo tacdiibkii la bilaabay oo saxaabadii la cadaabayo oo la dili doono maaragtay raggii waaweynaa saxaabada ree Aala Yaasir iyo hadi almarxalatu almuwaajaha. Waxaa ismuwaajahanaya waa maxay, Cabdillaahi? Maaha muwaajaha maaha ciidan iyo ciidan, waa muwaajaha fikriya. Qur'aankii afkaartiisa way ka hortagi kari waayeen. Waa markuu socday Waliid ibn Almugiira iyo Abi Jahl inta shireen bay dhahdeen inaan dhegeysan. Habeenkiiba haddana dusaan ay soo dhegeystaan, way isku arkeen iyagoo dhegeysanaya. Markii dambe waa kuwa usoo diraya Waliid bin Almugiira nabiga sal slam la soo sheekayso oranaya. Markuu soo noqdo wuxuu leeyahay, war anigu shicirkana waan aqaanaa, gabayga sixirkana waan aqaanaa, wax kasta waan aqaanaa, oday soo taliyaanahay oo carbeed oo maskax leh, midna maaha, waxaan uu ka wen yahay shicir. Marka wuxuu ihi inahu la xalaawa, qur-aanku waa xalaawad, wa ina calayhi la talaawa, wa inahu yuxatimu maa taxtah, wa inahu yaclu walaa yuclaa calayh. Wax kasti oo ishor ka hor soo horjeestana uu duminayaa. Kitaabka qur-aankii waa kitaab afkaarta uu sido waawen yihiin. Walidaalika wuxuu dhahdaa Sayid Qutb raximahullah, kitaabun yaxmilu tasawuraatin tuxatimu tasawuraat aljaahiliya. Waa kitaab sida viishino iyo aragtiyaal burburinaya aragtida jaahiliyadda. Jaahiliyadduna maaha marxalad ah saa u naqaano, waa maa duuna alislaam, wixii islam ka soo horjeeda waa jaahili mahma yakun. Jaahiliyat alafkaar baa jira, jaahiliyat alakhlaaq baa jirta, jaahiliyat nudum baa jirta, jaahiliyat suluuk baa jirta. Afartaa jaahiliyadood baa, jaahiliyat alcaqaa'id, jaahiliyat sharaa'ic, intaba uu duminaya islaamka.
Cajiib.
Raxmatullahi caleyh saasuu yidhi. Okay, hadihi almarxala, marxaladda quraan baa soo degay. المرحلة الرابعة maxay? Waa marxalatu icdaad aljiil alladii yaquud. Waa marxaladii la diyaarinayay jiilka adduunka xakumi doona maca rasuul sal slam. Waa marxalatu binaa'i dawla fikriyan. Ee si fiican ay dhegeyso, maaha marxalatu binaa'i dawla, maaha dowladdii ma dhismi weli, waa fikriyan.
Dadkii lasii diyaarinaya.
Dadkaa la diyaarinaya. Waxaa axad alculamaa wuxuu oran jiray oo Xasan Alkhudaybi dhahdo, aqiimuu dowlata alislaami fii quluubikum taqum calaa ardikum. Dowladda islaamka ka fikiraysa soo maha, horta quluubtiina ku dhex dhisaa, dhulkiina markaa ka sara kiciya. Mashruucu dawla waa mashruuc fikri ah qabla an yakuuna mashruuc waaqici. مشروع الأمة ومشروع فكري قبل أن يكون واقعا. مشروع الحضارة ومشروع فكري قبل أن يكون واقعا. Fikirka dowladda iyo ummadda iyo xadaaradana waxaa sida bashar. Basharka waa in la diyaariyo.
Waan la diyaariya.
Markaabay suuratu Yuusuf soo degtay.
Cajiib.
Marka suuratu Yuusuf calayhi salaam waa suuratu alatii tunbi'unaa, noo sheegaysa maa hiya dowla. Marka maxay soo degtay? Awaakhiru marxalati almakiya.
Makiya.
Intuu nabigu hijroon ka hor, lianna waxaa dhismi doonaa bacda alhijra addowla. Iyaa dowlad dhisay marka? Yuusuf. Siduu u dhisay? Haguu ka dhisay? Ummad jaahili ka dhex dhisay oo uu ka soo qaadi doono min asifir ila alumma. Nabiga waxaa laga leeyahay u fiirso.
Suuraddaas, sheekh, xilligaa soo degtay, sabab nusuulkeeda, sababtay ku soo degtay maxay?
Okay, su'aal baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Yuusuf baa su'aal laga weydiiyey. Walidaalika Sheekh Shacraawi tafsiirkiisa waxaa la khawaadir buu bixiyay, isagoo tafsiir uu ka xishoodee.
Khawaatir buu bixiyay, waxyaalada madaxayga ku soo dhacay markaan diinta akhriyey baan inay akhrinayaa buuri, ee maaha buuri tafsiir, sida uu Sayid Qutbna u yidhi fii dhilaali alqur'aan. Waxaan inay akhrinayaa buuri harka qur-aanka. Qur-aankii maaha, Tafsiirna maaha, harkan istaageynaa.
Harka.
Waxa uu yidhi markaa man caasha fi dhilaal uu weynaanayaa buuri, waman caasha fi lqur'aanna batal buu noqonayaa buuri. Ninka harka gaadha nin weyn buu noqonaya, cadiim. Ninka dhaafana ee qur-aanka dhex galana dee hogaamiyuu noqonaya, geesi buu noqonaya, batal. Marka way diideen inay u bixiyaan iyagu kutubtooda tafsiir.
Cajiib.
Ma gaadhaysa inaan tafsiir, laakiin run ahaan markaad u fiirsatid tafaasiirta kaleeto oo dhani waxay macnaynayaan alfaada, laakiin labadoodu alfaad ma macnaynayaan, jawiga qur-aankay kugu dhex nooleysiinayaan, ajwaadii qur-aanka yaad la noolaanaysaa. Walidaalika nabiga su-aalaa la weydiiyey sal lam, qiila alyahuud, yahuuddaa weydiisay, waqiila ghayruhum, Yuusuf qisadiisu maxay ahayd? Walihaada waa suuradda quraatee qisada Yuusuf mar quraatee laga waramay. Yuusuf meeshan meel kale laga sheegay bas, laakiin qisada Yuusuf min dhalashadiisii Ilaa dhammaadkii mar qura la dhameeyey.
La dhamaatay.
Limaada? Lianna waxaa laga xabsanayaa haddii kolba in soo dejiyo in la idhahdo qol qolaa usoo sheegaysa. Ya waa ku yidhiba maaragtay, asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan. Waa asaatiir hore oo meel bay ragu fadhiyaanoo wuxuu leeyahay gadaal baa loo fadhiyaa, daaha loogu daba jiraa, nin baa wax soo sheega. Mustashriqiintuna waxay dhahdaanba, qoladan mustashriqiinta la dhahdo waxay dhahdaanba Warqata ibn Nofal baa baray. Warqata ibn Nofalna nebigu wuxuu la kulmay noloshiisa markuu hatay alayhi salaam, markuu nebiga noqday bay Khadiija qaaday u geysay. Wadaadka Buxayratu arraahibna, Buxayra wadaadkii dhex fadhiyana mar quraatuu la kulmay. Kaasina wuxuu sheegay ninkan inuu wax weyn sito taariikh in la ilaaliyo, laakiin qof nebiga cashar u dhigay ma jiro.
Qof kaloo yaqaanana ma jirin.
Walidaalika Ilahi muxuu ku yidhi subxaanahu watacaala, wuxuu ku yidhi Nabi Maxamedow, maa kunta tatlu lkitaab walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Maad ahayn mid kitaab akhriya, buug diinina mu akhrin, buug falsafina ma akhrin, buug cilmina ma akhrin, buug adab iyo dhaqanna ma akhrin, buug taariikhna ma akhrin. Maa kunta tatlu lkitaab walaa takhutuhu biyamiinik, gacantaaduna khad ma qorin.
Umi.
Ummi baa tahay. Idan haddaba, idan waa cilmiga mantiqa, taana maadaama ay jirin, taana jirin, maxaa jiray? Idan lartaaba almubtiluun, been bay sheegeen dadka baadilka wada, shirki un bay abuurayaan.
Cajiib.
Wax xaqiiqaha maaha. Xaqiiqadu markaa maxay tahay? Ummi baa tahay, laakiin waxaa kugu soo degaysa akbaru kitaab. Culummadu waxay isweydiiyaan markuu qur'aanku kugu soo degay ee iqra laga yidhi, ummiyaddii muu ka baxay? May bay dhahdaan, laakiin anuma qabo, ummiyaddii uu ka baxay. Ummiyaddii wuxuu ka baxay maalinta iqra laga yidhi, faqara. Iqra maxay ahayd? Akhri. Faqara, u akhri. Saddex goor markii lagu ceshay biquwati raxmaan qaari buu noqday adduunka oo dhan.
Umiyaddii akhrisku ka baxay.
Ummaddii akhrisku ka baxay, ummaddii fahmku ka baxay, ummaddii cilmigu ka baxay.
Faham.
Wuxuu noqday caalim buu noqday, mufakir buu noqday, filosof ka wen yahay, hogaamiyuu noqday. Marka saabaa loo soo dejiyey mar qurata hadihi suura. Markaa sababu nuzuulka wax weeyaan waa waqtigaabaa nebiga la weydiiyey, waa su-aal baa la weydiiyey, man huwa Yuusuf, qisadiisu maxay ahayd? Iyadoo kaamila oo bilaamatay oo dhammaatay ayuu Ilahay soo dejiyey.
Cajiib.
Marka waa la yidhi axsanu lqasas.
Axsan alqasas oo u tegi doonaa axsan alqasas. Waxaan rabaa marka suuradda sabab nusuulkeeda waa fahan, siyaaqa ay ku soo degtay iyo contextka, xaaladda ay ku soo degtay markaas sida ay ahayd.
Waa su-aal macaa weeyaan, jazaaka Allah khayr. Maxaa u dhexeeya sababu nuzuul amba maxaa keena inay soo degto iyo contextiga kusoo degtay? Maxaa u dhexeeya? Wax weyn baa u dhexeeya. Sababtu waxaa dhici karta inay tahay nebiga su-aal la weydiiyey, sidii suuratu Qad Samic oo kale, gabadhii Khawla u imatay ee ku ashkatootay oo nebigu xukunkii uu isagu garanayn dee mahay markaa xukun. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Soo degtay. Marka sababta soo dejisay waa gabadha, laakiin gabadhaasi xukunkii soo dejisay shaqa kuma le xukunka. Xukunku waa qof kasti oo waxa uu ku dhaco.
Hada yusama sababu nuzuul. Amba waxay noqon kartaa dhibaato dhacday oo la xaliyey, amba waxay noqon kartaa su'aal nabiga la weydiiyey, yas'aluunaka can ilmaxiid, amba waxay noqon kartaa wax hortiisa ka dhacay oo u baahnaa solution abadi ah oo Ilahi soo dejiy. Hada sababu nuzuul baa dhacdaa. Laakiin context waa maxay? Markay suuraddu soo degaysay waqtiga maxaa ka jiray adduunka? Ya eeg, dadka siiraha nebiga akhriya waa laba qolo weeyaan. Qolo waxay akhriyaan dhacdooyinkii ku meersanaa fi jasiirat alcarab, dhulka Carabta, weliba fi lxijaaz, Maka iyo Madiine iyo Jidda iyo intan Xijaaz la yidhahdo bay akhriyaan. Laakiin waxaa jira dad imika cusub oo la dhahdo alquraa, waxaa la dhahdaa alkutaab alistraatiijiyuun lisiirati annabawiya, kutaabta si istraatiijiya siiraha nebiga uga sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Kitaab waxaa jira weli ma soo bixin, laakiin muxaadaraad uu ka sameeyey Wadaxa Khanfar, ninkii jaziira xukumayey, Alrabiicu Nabawi, yaa gugii nebiga, gugii alrabiic alcarabi Soomaaliya iyo alrabiic algharbi, alrabiicu annabawi, gugii nebiga sal slam. Waqtiguu nebigu soo baxayay adduunka maxaa ka dhacay? Waqtiga anigu waxaan dhahdaa si kale dhiganaa maanta, markay suuratu maxaa dhahdaa Yuusuf ay soo degaysay adduunka maxaa ka socday? Ya waqtiga maxaa ka socda adduunka?
Xaaladda adduunku sidee ahayd?
Context waa tawayaan. Kow horta, kow, Maka nidaamkii jaahiliga Maka ka jiray waa sii dumayey, nidaamka islaamiga ee nebigu dhisayna waa soo kobcayay. Taas waa context. Madiina waxaa ka socda dhismo la leeyahay war dagaal baan Aws iyo Khasraj ku kala daalnaya, madaxweynaha samaysano. Bisayl baa ka bilaabay Madiina, bisayl siyaasi ah oo lagu doranaya Cabdullaahi bin Ubay ibn Saluul, lagu ugaasiinayay, lagu boqorayay. Fowday ahayd Madiina markaad ma lahayn madax, laakiin way bislaadeen, waxay u bislaadeen inay madax yeeshaan. Yuhuuddu waxay ku tala jirtay in ay la dagaalanto nebigan Carab ka soo baxay oo ay leeyihiin dee gebagabadii risaaladu inaga wareegtay, Bani Isxaaq bay ka wareegtay, maxay u wareegtay Banu Ismaaciil. Iyadna doodaa baa socotay. Kiristanka dood baa ka socotay ah waxaa jira, waxaa soo baxay nebi Jasiiratul Carab ka soo baxay oo arrintaasi ay keensanayso in uu adduunka qabsan karo ninkaasi. Marka nidaamka caalamigana dood baa ka socotay. Rome iyo Furs dagaalo weyn baa dhex marayay waqtigaas, oo Rome baa adkaatay, Furs baa adkaatay. Roomna waxay sugaysay say u jebin lahayd bay soo qabsanaysay. Contextiga dunida ka socda waqtiga cudurro waaweyn baa dhacay oo dunida tirtira, maarata maxaa la jiray, daacuno yaa dhacay oo Yurub ka dhacay oo qarbiga ka dhacay oo adduunka dhanba taah baa ka jiray. Idan hadihi almarxala waxaan u bixin karnaa marxaladda attiih alcaqadi والركام السياسي. Atiihu waa maxay? Adduunka dhanba waxaa ku dhacay maaragtay uu dhamanay, dhama soo taqaanay, markuu qofku meel uu socdo garan waayo oo ay ka halowdo bosolku ay ka halowdo.
Crisis ka jiray.
Tii baa ka jira. Kirista way dhaaftayba, meel loo socdo iyo meel laga socdo waa la garan waayo, dhinaca caqiidada iyo siyaasadda iyo afkaarta. Dhinaca dhaqankana rukaan baa ka jiray, fasaad badan oo isdul yaalla ayaa jiray. Markaas bay suuraddu soo degaysaa, ay macnaynaysaa halkee la taagan yahay. Ma aha suuratu Yuusuf ka sheeganaysa, maaha oo qoraate, waxay ka hadlaysaa suuratu Yuusuf waxa ay soo wada maa bacda Yuusuf. Marka Yuusuf muxuu sameeyey? Sunan ku raacay, habkuu raacay waa habka laga sugayo waxaasoo mashaakila oo caalamiga ah qofka xalinaya, qofkaasina waa Nebi Maxamed sal lla slam.